Wasiir dowlihii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Axmed Maxamed Nuur Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii shalay ka soo yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ay ku sheegtay in uu qayb uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wasiir dowlihii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in xaalad siyaasadeed ay ka abuurayso Somaliland iyo Geeska Afrika.
Hadalkan kale oo aad hadda suuqa laga wadwado ama ay BBC du boonbooninaysa waxay ahayd, waxa Somaliland horta waa jamhuuriyad madax bannaan, una joojin mayso dee qof yidhaahda masale Soomaaliya Somaliland maaha jamhuuriyad. Innagu heshiis baynu wada gallay, dowladdii hore waa la gashay, si fiican baa loola galay heshiiska. Heshiiskii dambena waxaa la galay dowladda maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay garwadeenka, iyadana si fiican oo maqaam sare ah ayaa loogu soo dhoweeyey, iyadoo heshiiskii hore halkii laga sii ambaqaadayo. Marka hadallada diblomaasiyadda ah oo soo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidii ay uga guran lahayd hubkeedii, hadal diblomaasiyadeed buu ahaa. Yaan loo qaadan in Somaliland already wuxuu ku daray wararka oo uu raaciyey kelmad aad u muhiima. Wuxuu Somaliland waxay ahayd dowlad madax bannaan 26 sannadood ba hadda aad ay maraysaa buu yidhi. Tan labaad buu yidhi, Soomaaliya waxay ahayd British Somaliland, heshiiska iyaga maalgashina mid istaagaya ama joogsanaya midna maaha, waa mid soconaya. Marka waa in la ogaado inay tahay hadallada diblomaasiyadda ah oo dowladda shicibku aanu ka jawaabi karin, laakiin anagu aanu garanayno markabka hubkiisa uu kaga daldalanayo lacagtiisa halkii hore ay martay si uu taa u beerlaxawsado inuu Imaaraadku uga guranayo hubkiisi.
Waayahay, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo magaalada Boosaaso ka hadlayay xarun tababar loogu soo xidhayay ciidamada uu tababaray Imaaraadka Carabtu, waxa uu sheegay inaanay maamulka Puntland marnaba aynay ka maarmayn dowladda Imaaraadka. Dhanka kale waxaad adigu sheegtay in maanta uu hubkii iyo saanadii milatari ay dowladda Imaaraadku magaalada Muqdisho ay kala baxayaan. Soo lama oran karo Soomaaliya laftigeega ayaa ku kala duwan marka laga yimaado tan Somaliland?
Puntland waa maamul jiray oo muddo dheer jiro, waa laga yaabaa aragtidiisa iyo intaraskiisa. Maanta waxa socda waad aragtaan caalamka, waxa socda siyaasado culus oo dagaalkii qaboobaabaa soo noqday. Nin walba intaraskiisu meeshay ku jirto ayuu isagu dee ka hadlayaa. Puntland waad maqlayso, waxay tirhi annaga dan baa noogu jirta, iyagaa og dee danta ugu jirto, ciidamay u tababari jireen. Marka halka waxaad moodaa khilaaf weyn iyo siyaasad degdega inay Soomaaliya ku jirto oo koonfurta Soomaaliya ay ku jirto, waayo siyaasadoodu maaha, waxaad moodaa siyaasadahoodu inay aad iyo aad u degdegayaan, iyagiina aanay ku wada socon. Waa tii oo kale oo uu ka hadlayay maalmihii dhaweyto Farmaajo iyo Khayre ay ka hadlayo Berberaan xukumayna iyagoo aan baalac taagnayn ayaan anugu arka.
Waayahay, maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cilo warbaahinta la hadlay waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu iscasilo. Dhanka kale madaxweyne hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye waxa uu sheegay in maxkamad in lasoo taaga ay habboon tahay. Adu waxaad ka mid ahayd wasiiradii hore xukuumaddii madaxweyne Muuse, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, arrintaas aad u aragtay?
Waxaan u arkaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waad ogtahay si sharciyaa loo doortay, cod dadweynaha siiyey, sidaasaana lagu kala guulaystay, sidaasaana loogu dhaariyey. Cirona wuxuu ka mid yahay hambalyeyntii raggii u hambaliyeeyey buu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Cirona uu ka mid yahay raggii u hambaliyeeyey buu ka mid ahaa. Marka dee maxkamadda lahay maaha meeshu, waa laysu hambalyeeyey doorashooyinka, doorashadii sidii bay ku dhammaatay. Cid maxkamad la taagaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana wuxuu ku wareejiyey dowladda iyadoo la arkayo ayuu madaxweynaha ku wareejiyey oo loo sameeyey munaasabad qiimiyo qaaya leh. Sidaas darteed waxaan u qarkaa hadallada dee waa hadalladii mucaaradku. Mucaaradku waxay door jecel yihiin hadba meesha ay maalintaa laga hadlo inay ka hadlaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.